Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo duray madaxda Soomaaliyeed ee xajka ama xaramka hantida qaranka Soomaaliyeed mar walba sidii dalxiiska oo kale ugu aadaysaa. Ku soo dhowaada SMC. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah taliyihii hore ee sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya, la taliyihii hore ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa duray madaxda Soomaaliyeed, siyaasiyiinta ama hoggaanka sheegta oo inta badan macnihii hadday tahay cimro iyo hadday tahay ma arkayse xaj xaramkii taagan oo isku soo sawiraya inta badan. Haddaba ma arkayse waxaad mooddaa Fahad Yaasiin in uu dabakacayo hadalkii Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed ee uu tilmaamay in qofka bani aadamka ah hal mar keliya xajka inuu taga ay tahay, macnihii wakhtiga adag ee lagu jiraana lacagta lagu dhiibayo xajka ay u baahan yihiin dad masaakiin oo baahan oo weliba qaraabo ah, loona baahan yahay dadka. Haddaba ma arkayse hadalka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxaa laga dheehan karaa in uu la mid yahay hadalkii Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu ka jeediyey hadda ka hor magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaana uu Fahad Yaasiin leeyahay, ma arkayse macnihii boqortooyooyinkii soo maray caalamkan ee muslimiinta ahaa yacni ma aadi jirin xajka inta badan ama qof ayay dirsan jireen, maxaa yeelay wakhtigaa dheeraa ama maqnaanshaha ay ka maqnaanayaan maamulka iyo nidaamka iyo xukunka loo dhiibay, macnihii inay ka maqnaadaan ayay khatar u arki jireen. Marka wuxuu leeyahay qorbadiisii sida tan: xajka iyo boqoraddii Cusmaaniyiinta. Saasuu yidhi. Dowladihii soo maray taariikhda Islaamka waxaa ugu dambeeyey boqoraddii ama boqortooyadii Cusmaaniyiinta, waxayna xukumeen dhulkii ugu ballaarnaa ee u dhexeeyey Yurub ilaa xeebaha Soomaaliya. Boqoradaasi dhammaantood maysan gudanin waajibka xajka. Qaarkood waxay dirsan jireen qof kale oo ka soo xajiya. Waa mid ka mid ah qisooyinka la diiwaan geliyey. Sababo kala duwan awgood baa keentay oo ay ugu muhiimsan tahay in safarka xajka sii socod iyo soo socod uu qaadan jiray 4 bilood, waana wakhti aad u dheer oo aanan laga maqnaan karin xaruntii xukunka. Yaa loola jeedaa? Siyaasiyiinta Soomaaliyeed, xoolaha ummadda Soomaaliyeed mar walba ku xajinaya, isku soo sawiraya, igu sawirta xaramka ku samaynaya, dadkii oo baahan oo macnihii gaajo dhulka la jiifa, iyagii oo macnihii diyaarad iska saaran, haddana oo macnihii ku faanaya in ay soo xajiyeen, qaarkoodna ay aaminsan yihiin hantida iyo dhididka ummadda Soomaaliyeed oy dhaceen in ay ka soo dhaqayso ama uu ka soo dhaqaayo xajka ay xajiyeen. Qaar baa waxay yidhaahdaan markay xoola soo dhacaan ama xaaraan ay shaqeeyaan, "Shiiqow, ii xalaaltee xoolahan." Waxaana u badan dadka macnihii wax soo dhaca, xoolaha soo dhaca, xoolaha ummadda dhaca. Inta badan waxay raadiyaan wadaaddo oo ma arkaysa waxay yidhaahdaan, "Lacagna waa dhiibaynaa, xoolahan waxbaan kaa siinaynaa, inoo xalaaltee." Kuwa Ilaahay ka baqaaya way diidaan, kuwa laakiin Ilaahay aan ka cabsanaynin oo diintooda thamanan qaliilan ku gatay waxay leeyihiin xalaal bay ku yihiin, intaasi bixi. Marka si kastoy ahaataba, Fa'aad wuxuu durayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo macnihii xaaraanta gurubsaday, kuwaasoo xaramka intay tagaan aaminsan in dembigii laga dhaqaayo xoolihii ay dhaceen. Of course, haddii xaramka aad tagtid, xoolo xalaala aad ku tagtid, dembigaaga waa la dhaafayaa. Balse laakiin haddii xoolo xaaraana aad ku tagtid oo ummad ay leedahay shuraako ah aa soo dhacday.
Meeshaas aad macnihii ku tagto, de macnihii xoolahaasi xalaal, macnihii xajka, macnihii xaqullaahi xaqunaas waaye. Xajka macnihii xalaalkaaga ma dhigi karo haddaanan khaldanayn, ilan Ilaahay baa wuxuu leeyahay xaqullaahi xaqunaas iska ilaaliya. Ambiyadana waxaa loo soo diri jiray waxaa weeye in xaqullaahi xaqunaas dadku ay kala saaraan oo labadaas ay ilaaliyaan, Ilaahay ay soo caabudaan, iyagana aanay isku xadgudbin, abaalkoodana maalmahan kooban adduunyada kadib in laga dhigaayo jannada oo nolosha abaadiga ah. Marka si kastoy ahaataba, macnihii Fahad Yaasiin qormadiisii halkaasi ayaanu kusoo koobi doonaa, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow. Waxaase laakiin xusid mudan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, in kulamo ay ka dhaceen macnihii xalay iyo habeen hore. Kulamadaasi oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkayse beeshiisu ay ka arrinsanayeen oo ay lahaayeen: "Xasanow, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir haddii Farmaajaba lagu soo dhoweeyey Xamar kama liito, wiilkan waa wiilkanaga, waa Hawiye, waa in la soo dhoweeyaa, waa inuu Xamar yimaadaa, waa inuu nala shaqeeyaa." Sidaasi shir ku saabsiisan oo Fahad Yaasiin lagu soo dhoweynayo, kulamo qarsoodi ah ayaa Damuljadiid iyo Hawiye dhex maray xalay iyo habeen hore saacadihii lasoo dhaafay. Waxaana ma arkaysa macnihii Fahad Yaasiin uu qorshaynayaa in Juun dabayaaqadeeda 2025-ka ama bisha Luuliyo, qofba siduu u yaqaano, ama bisha Julaay, bisha toddobaad, magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, inuu ka soo dego, walow shuruuddiisu ay ahayd in taliyaha, yacni taliyihii, taliya ku-xigeenkii hore ee sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya, Kulanajiis nimay dhahaan oo Mareexaan ah, in uu sharuud ka dhigtay looga dhigo wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya, markaasi kadibna uu isku hadlayn karo amniga magaalada Muqdisho. Ha yeeshee warbaahinta ku bahawday koonfurta Soomaaliya, afka qalaadna loo yaqaano SMC ama loo soo gaabiyaba, waxay xaqiijinaysaa in Fahad Yaasiin Juun dabayaaqadeed ama bisha Julaay, haddaan wax iska bedelin, uu magaalada Muqdisho ka soo degi doono, isagoo toos u taageeraya xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo lolana ku qaadaya Imaaraadka Carabta si Siciid Cabdulaahi Deni Axmed Madoobe loo weerari karo, islamarkaana Nabad iyo Nolol iyo Farmaajo daaqadda loogala bixi karo oo loo sumcad dili karo. Wixii intaa ku soo kordhaana waan isla joognaa biidni Illaahi baari. Waxaana jirta in Cabduqaadir Cosoble, waxaan dhihi lahaa, waxaana jirta in Cabduqaadir Cosoble iyo qolyihii mucaaradka ahaa macnihii ay la ballansanaayeen James Swan oo ah ambaashatoorka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay, halka Puntland iyaduna si cad ay u qaadacday gogosha Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigay 15-ka iyo weliba 22-ka oo bulshada rayidka ah iyo golaha wadatashiga qaran loogu yeeray. Wasiirka cadaaladda Puntland ayaa afka furtay maantay, wuxuuna sheegay in ma arkayse inta dastuurka macnihii Soomaaliya beddelkiisu Xasan aanu ka noqonin wixii uu sameeyey oo aan laysla ogeyn, inta uu dib uga noqonayo in aanay miis la soo fadhiisan doonin Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii qoyska ku dhisan. Xaajada marka way qasan tahay, ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa ka go'an qof iyo coddii inuu camiyo.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka iyo bardu dee duqii caasimaddana ku-xigeen uu yahay, xildhibaanada iyo odayaasha dhaqanka iyo dhammaan dadka munaasabadda ka soo qayb galay, saraakiisha, waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, qiyaastayda hadal badan halkan kama harin. Hadday dardaarantaana waa la sheegay, hadday soo dhoweyntaana waa la soo dhoweeyey guddoomiyaha, maxaa la yidhaahdaa, cusub. Ku-xigeenkiisa hore u soo joogay, laakiin waa la soo dhoweyneynaa. Waxaan filayaa aad buu guddoomiye Mungaab magaalada nasiiba u yeeshay inuu mar soo xukumo, haddana uu mar kale kusoo laabto, oo macnaheedu ay tahay inuu fahamsan yahay duruuftii uu ku soo shaqeeyey markii hore, wixii iska bedelay, wixii qabsoomay iyo wixii laftirkiisa xilligii hore uu joogay uu ku fakarayay inay ka dhimanayeen oo ay maanta u baahan tahay in la dhammaystiro oo la qabto. Munaasabadani waxaan u fahmayaa inay tahay tashjiic iyo dhiirigelin iyo hore in loo socdo oo maaragtay wax fiican la qabto. Baahida ay dadku dareemayaan ama caasimadda laga dareemayo Waa baahi jirta oo runtii aada u muuqata. Duruufta dhaqaalaha iyo xaaladda dalku ku jira way adag tahay, oo marna dee Soomaalida dhexdeeda ay ka imaanayso, marna ay ka imaanayso, maxaa la yidhaahdaa, kuwa nabadda diidaya ee dhibaatada ku haya dalka iyo dadka. Marka runtii aad bay ay maaragtay munaasabaddan dhiirigelintaahi ay u habboon tahay inay u noqoto shoclo iyo dareen wanaagsan oo dadku ay muujinayaan. Mudane guddoomiye, caasimadda sidaa hadda xildhibaan Dhabancad uu uga sheekeynaya ambassadorka, runtii dee waxyaabaha qariibka ah anigoo aan la yaabo waxa weeyaan magaalada inaysan weli ishaaradii, calaamadihii traffic lightkii iyo inaysan jirin, inaanay maaragtay traffic shaqaynaahu jirin magaaladii dhexdeedii. Duruufta bajaajta iyo waa run reero badan oo Soomaaliyeeda laga biilaa, wiilal dhallinyaraah oo badan oo maanta duruuf adag reerahooda uga xalliyaa jira, laakiin at least un si in loo kala nidaamiyo way u baahan tahay magaaladu sida ay tahay. Waxaa laga quustay magaalada in baabuur lagu wato. Bilicdii magaalada iyo muuqaalkeedii quruxda badnaana meeshuu ka muuqanaya way baaba'day oo way iska dhimatay. Wadooyinka qaar in la nidaamiyo, meelaha qaar in laga joojiyo xataa. Waad ogtihiin oo dee caasimado badan oo adduunka amaba loo ogolaba inay bajaajka dhex shaqayso. Marka aad bay runtii dee waxay u tahay markaad fiiriso waxyaabo badan, wadooyinka iyo jajabkooda iyo waxaasoo dhami duruuf aad u adag oo magaalada ka jirta wey. Waxaan kuu rajaynaynaa haddii Ilaahay qadaro inaad dadka waxooda aad wax ugu qabato. Waxay haystaan baa wax loogu qaban karaa dadka. Shardi maaha xataa canshuurta kaliya iyo lacagaha oo maaragtay rasmiga ah ee dowladdu ka qaada kaliya ma ahee, in waxooda inta laga qaado wax loogu qabto loo nidaamiyo xataa waxay tahay ayaa waxqabada. Marka Ilaahay adinkana ha idiin fududeeyo, ha idin waafajiyo inay dee dadkani duruuftoodu magaalada wax iska beddesho. Aad baad meelaha qaar hadalka guddoomiyaha waxaan soo dhaweynayaa, bal horta inaad socotaan magaalada, waadna dee kolley dhex joogtay oo hadda aqooni kuguma dhimano waan hubaa, laakiin at least xataa marka xukunka lahayo mas-uuliyaddu ku saaran tahay ayay kasii qurux badan tahay markaadan xataa mas-uuliyad toosi adiga ku saarnay. Marka inaad ku socotood aragtood wadooyinkeeda, anigu aad uma socod badnin, waad iska ogtihiin, laakiin maalin dhaweed baan jidkaas warshadaha soo maray. Simadaan tegey oo jidka warshadaha ku yaalla. Markaan aadayay waxaan ka dhaqaaqnay madaxtooyada, laakiin waa baxnay, waddo aan marnaan raadinaynay. Waxaan u malaynayaa Sancaan soo marnay, Fagaxaan ka soo jiiraynay, halkaas iyo waxaan soo barnay Hotel Towfiiq baar ayaanan ka soo gudubnay si aan u nimaadno beerta Muqdisho oo ku taalla jidka warshadaha. Waddadaasaan usoo marnay. Markaan marnayna dee waa mari weyne qararara iyo dhibaatada ka jirta iyo qajac qajacda iyo culayska ka muuqda. Marka maxaad u malaynaysaa jidkii halkaan gelayeyna waa ogtahay siduu u fudud iyo u dhow yahay. Waxaasoo dhan marka duruufay muujinaysaa. Caasimadaani warka marka lasoo koobo waxay u baahan tahay muuqaalkeedu mar walba siday u eg tahaa dadkeeduna u ekaanaya. Innaga dhan caasimaddu siday u egtaan u egna. Marka haddii la rabo dee inaan wax iska bedelno amay wax naga bedelmaan, xaaladda caasimadda in wax laga bedelo waaye si dadkana wax uga bedelmaan oo muuqaalkooda iyo magacooda uu hagaago. Marka Ilaahay ha ku waafajiyo adiga iyo tiimka kula shaqaynaya oo dhan. Waan hubaa inaad dee niyad wanaagsanna ku timid, insha Allahu aadna wixii tabartaa aad qaban doonto. Nin baa sheegayaan u malaynayaa, Qalab Xoor miyuu ahaa, expectationka iyo dadka filashadooda inay aada u sarreyso. Filashada dadka lagama wada jawaabi karo, laakiin at least waa inay wax oo meel ka dhaqaaqo, meel tegayo, berrina meesha kasii fiican tegaya inay arkaan. Horukac in la dareemo weeye waxaa muhiimadda lihi oo tilaabo hore loo qaadayo la arko. Marka aad baad u mahadsantahay mudane guddoomiye, soo dhawaaw. Mar kale aan ku faraxsannahay runtii inaad dee gobolkii timaado ood soo dhawaato oo aad maxaa la yidhahdaa, aniga dee saaxiibkay gaara weeyaan. Marka aad baan ugu faraxsanahay runtii inuu mar kale gobolka kusoo laabto oo uu yimaado. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.